Waxaan ku haynaa xarunta degmada.
Waxaan ku haynaa gacanta
Ciidankii Haramcad iyo ciidamadii kale ee la diray ee Beled Xaawo tegay maanta kuwii horay aan u naqaanay waa ka duwan yihiin. Nimankan indhagaduudka ah ayaa ku guuleystay in ay qabsadaan magaalada Beled Xaawo oo ay weliba meelihii muhiimka ahaa sida hay-adda socdaalka xarunteedii, saldhiggii iyo guud ahaan degmadaba gacanta ku dhigaan. Waxaa ka baxay lama fahmi kara ilaa iyo hadda xeelad inay tahay iyo in kale, laakiin ciidankii Jubbaland meesha waa iskaga tageen, waxaana gacan ku haynta si toosa ula wareegay ciidamada dowladda. Maantadii sii horeysay kuwaan oo weliba halkoodii iska jooga waxaa gaaray diyaarado gurmad lagu sheegay oo magaalada Muqdisho ka baxay, Beled Xaawona galay. Marka taas miyaa culeys ku zaa'idisay ciidanka Jubbaland oo ka yara baqay culeyska uga imaanaya dhinacan iyo ciidanka tirada badan iyo hubka gaaray ee helikabtarada ay geeyeen, mise wax kale oo aynan ogeyn oo hoos loo wada hadlay ayaa jira? Ma kala cadilaayo hadda. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegay inay tan xal ugu jirto oo hal dhinac inuu ku adkaada magaalada ay keenayso xabadda oo kala joogsata ama cabsi aanan lagu seexanin habeenkii in daqiiqad kasta ama second kasta ay isqabsan karaan dhinacyada. Maamulka Jubbaland kama hadlin weli, waa aamusan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ay muujinayaan ciidanka dowladda oo aad u dabaaldegaya, xabado dabaaldeg u muuqdana hawada u ridaya, kuna qaylinaya guul taliya galiya guul. Janan markii halkaasi uu tagay markii ugu horreysay wuxuu la kulmay dhabarjabyo culus, ilaa maa xitaa mar uu ka cararay xerada UK. Oo ciidanka Jubbaland ayaa maalmihii u dambeeyey guulo waaweyn sheeganayay inay magaalada gacanta iyagu ku hayaan. Sidoo kale dhowr jeer oo isku xigta weerar ayay ku qaadayeen xarun ay joogeen ciidamadan dowladda. Ugu dambeynna hadda waxaa magaaladii maamulkeedii la wareegay ciidanka dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Master Janan iyo kuwii dhowaan laga diray magaalada Muqdisho ee halkaa tegay ee xoojiyey ciidankii hore halkaa u joogay. Waxaan sugnaa marka waxay tahay waxa dhici kara la wareegidda ciidankan dowladda ee Beled Xaawo kadib. Jubbaland dhankeeda maxaa laga filan karaa? Ma weerar issoo abaabulida ayay ku maqan yihiin? Ma sidan ayay isku dhiibeen? Fallaari gelgelata kaagama harto. Waa jawaab laga sugaayo dhanka iyo Jubbaland. Wixii kasoo kordha idinkaa u horay. Salamu calaykum.